Wuxuu yidhi nacallaa Eelay ku yaal in la iska celiyo weeye, afkaa la goostay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hadlay, xilka in laga qaado weeye, saan weeye. Morgan ku qor YouTube-ka, ma rabo inaan ku tuso oo Eelay iyo Raxweyn marna dilaya, marna badar u qaybinaya. Farmaajo Jawaari wuxuu ka qaaday xil, si falx buu uga qaaday. Weliba ninkii isaga la shaqaynayey ee Mursal ee guddoomiyihii baarlamaanka uu xilka u diiday. Baydhaw tegey, wuxuu ku dilay xildhibaan iyo 100 qof oo shacaba dad gaaraya. Lafta Gareenkan hadda jooga oo sidii loo wada shimbir lasoo dabay baa kursiga la saaray. Wareedhe Xasan iyo Xamsow, war Majeerteenna waa dili jireen, Mareexaana Eelayda waa dili jireene. Marka waa triibka Ogaadeenke, yaa ogaadeen? War nimanka laaya oo madaxa ka garaaca oo Etoobiyaan ka reeba. Marka ay joogto qadiyadda Soomaalinimo, marka ay joogto shalay maalintii Etoobiya nimankan Ogaadeenka ay bannaanka u baxeen, waxay ka joogi waayeen Soomaali bay ahayd. Maanta markaa bannaan istaagnay oo Etoobiya iska celina oo seeftii galka noga, wallaahi caawa boqolla ma looga tagaa, wallaahi, wallaahi, wallaahi boqolla caawa ma looga tagaa. Dunida reer aan Daarood ama reerkayga ka jeclahay ma leh, laakiin hal nin oo Oromo ah oo Soomaaliya bilaa sharci ku soo gala ama dalkan soo gala ama dalkan Soomaaliya isdhaha wax ka noqo ama Soomaaliya soo aada oo Eelay oo Orom ah, waxaan ka jeclahay 100, maxay tahay, 100 hooyada iyo aabahay oo Daarooda oo la dilo baan wallahi ka jeclahay, diin warabulkacba oo qadiyadda Soomaalinimo u dhinta. Waxaan halka idinka farayaa, intaad Itoobiyaanka dilin, Eelayda dil, oo kuwa tugsanaya iyo kuwa Bakaaraha jooga iyo waxaasoo dhan waa wada laftiinaga. Waryaa, waxaa Xamar qarxiya waa iyaga. Waxa annaga noo xoog weyn oo Gaaljecel u xoog weyn oo Hawiyaha u xoog weyn oo Daaroodka u xoog weyn waa iyaga. Etoobiyaanna waxa ka baqayana waa iyaga. Laakiin yaa af yaqaana? Nimankan Daarood baa af yaqaana. Ogaadan kursiga idinkaa ku fadhiye, nimanka macaan ama nooga kaca kursiga ama nimanka madaxa ka garaaca. Waxaan wax la daysan karo ama wax la aqbali karo ama wax laga aamusi karo midna maaha. Odayga hadda Lafta Gareen soddonkiisa, diinu warabulkacba, maxaabiista Xamar laba jeer xabsiga ma la weeraray Muqdisho oo xabsiga dhexe ah. Waxaa xabsiga ku jira nin Maxamed la dhaho oo cayr ah oo labada jeerba hub loo geeyo oo maqaaxiyo kule. Odaygaasuu la shaqaystaa. Waa ninkii nin Dudubla ah oo xajka ku maqan bilaa sabab shaqada uga fariisiiyey. Bal wuxuu cawaala u sheegtay ama ka rabay ma garan mayse. Odaygaasi hadda kahor buu waraysi bixiyey, wuxuu yidhi: "Aniga Eelayay waagaa idinka tegey," buu yidhi. Xagee buu aaday? Ilaan Koonfur buu soo aaday, Xamar buu soo aaday, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Baan wuxuu yidhi: "Waxaan dhistay daaro." Lafta Gareen sodogii wey. Odaygaas iyo Lafta Gareen iyo laftiinaga inay dowladdu barido ma aha. Websiteyaa waxaan ku arkayey Xasan Sheekh Maxamuud baa u socda Baydhabo. Xasanow, hor tol baa leedahay, tolkaa ku fasaxniyo. War wiilashaa wiiye, waxaan leeyahay, war waxaan garaaca oo Eelaydan garaaca qashinka ah oo isla Etoobiyaan baa waddankan iyagoo doorashadooda waa qabsan karaan, Lafta Gareen waa soo noqon karaa, laakiin in annaga calanka Etoobiya halkan loogu dhegsado. Waryaama Puntland iyo Jubbaland baa ismoodeen? Puntland iyo Jubbaland miyaa idinku ismoodeen? Ma ogtaha in deegaanka lagula degan yahay oo Soomaalida dhan kula degan tahay? Annagoo Majeerteena inaan yee degannahay, ma ogta? Oo aan xubno ku leenahay oo aan ahaan jirnay buraashaley meesha idinku aan deganay aan deganaan jirnay. Dowladda federaalka waa jilicsan tahay, weli waxbay dhibrinaysaa. Xasan, Xasan Macaani, Xasan waa geesi tol waaye. Aryaa Xasanow, aryaa Xasanow, aryaa Xasanow, ragga shaqaysanaya niyo ragga dadka waxaa maqli jirta TikTok, waxaa ka maqli jirta afka u fur, ragga gacmaha u furniyo iyo lugaha ha ruqaansadaane. Wallahi ilaa Mimbaraha wa ilaa Baydhabaa la isku waraysanaya. Noolo Eelay ka fulaysanna xataa Ilaahay baa abuuri doonin oo wallaahi ah. Eelay annagaa naqaana, weydiiya nooca madaxa looga garaaco oo loo dilo oo loo bahdilo. Waxaa ma tugsanayaa bay ka tahay? Waxa uu tugsanaya male. Saqajaannimo iyo akhlaaq xumo iyo dadka dhibaatee iyo Al-Shabaabayn iyo Soomaali lugoobay ka tahay. Diin warabulkacba, qof kaleo Soomaaliya tugsanaya weligaad uma aragtay. Hadda caawa hadda anigu tolkay Daarood wax weydiisto oo intaa halkaa koomba dhigto dhaho: "Ariga haddaa Daarood ahayn ani waxba haygu ridin," maogtahay? Taas waa gar nin tolkii u baahday baan ahay. Laakiin qofkan baaldiga iska wata oo lixdaysi lixda lixaadna qaba, waxaan dalkaa laga qabto Eelaydan qashinkaa. Waxaan dul istaagayaa suldaankii beesha Warsangeli waxay ka degay meeshii Garow ahayd. Saan xogta ku hayo suldaanka horta suldaankii waa salaamaya, laakiin waxaan maqlay Ninku fiisa wuxuu haystay Sweden halkaas ku maqnaa, wuxuu ku maqnaa jaaliyadihii qurbaha wax isla wadiye imaanaya soo dhaweynaya, waxbaan diyaarinayn ilaa min Norway, ilaa min Jarmal, ilaa dunida aduu Yurub oo dhan. Ninka waxaa la Dani baa u yeeray, baabuuru hadda qaybinayo oo beled bruufya ah iyo khasnadii dowladdu u furo. Wuxuuna yidhi saldhig baa waxaan ka samaynayaa, Danigaa dhahaya, waa hadduu suldaanku warkaa u yimid sax tahay wey, saldhig baa waxaan ka furayaa biri Yubba. Haddii saldhiggaa Yubba laga furo oo laga weeraraya Ceerigaabo, Danina wuxuu maqlay inay Dhulbahantihii Ceerigaabo weerarayaan Khaatumo. Saasaa keentay inuu yidhaahda yaa lagaaga hormarin oo kreditka lagu dhaafsan oo ama iisheeg, maadaama Isaaq iyo Xasan ishayaan ku xumee aduu arrimo noocaasaan maqlay. Wixii ka runa Allahu aclam, laakiin suldaanka meesha tegey waxaa soo dhoweeyey guddoomiyihii hore baarlamaanka, halkan aan ka salaamayaa. Warsangeli gaaban haddaa aragto sida suldaanka o kale waa nin caqli badan wey. Warsangeli haddaa aragto dheer, haddaa aragto bar caqliya kuma dhex jiro. Haddii marka suldaanka Maakhir oo warkaasina run noqdo oo suldaanka deegaankiisa Sanaag oo dhan gacanta usoo gelayso, Highland iyo barina uu haysto, maamulkiisina hadda uu dhaqdhaqaaq yahay, haddii warkaa la sheegayo uu run yahay suldaanka safarkiisa, waxa leeyahay suldaan waa mahadsanta. Hadduu yahay warkii tuujo tuujo tuuje, waryaa tuuje, maxaa ku qaatay? Xataa nooca naagu uma buraanburaane, xataa ma is adkayso, ha lagu baryo, ha lagu yimaado, cagaa ha lagu dubdubo. Weligay intaa horgal arkayay, kuwa ilma adeertay arkay, kuwa Majeerteniya arkay, kuwa Daarood kale arkay, horgalkii nin iyo naag wuxuu yahay anigu kala garan waaye, naayaa waryaa aan kala garan waaye. Tuujo tuujuu ahaa subrambur, ha xafisku waa banaan yahay. War ma adiga wax cafis, adiga way ka wax cafin lahaa oo Maakhir ah, oo macdanta iska leh, oo dahabka leh, oo hantida leh, bidahan biduu dhalay ee leh ciidan baan halkaa ka samaynaya. Haddii ciidankaas Sanaag joogayaan, welcome, oo ciidan Warsangeli yihiin oo dagaalamayaan oo maakhirtooda yihiin oo cid kasta yihiin oo hartigooda yihiin, welcome. Haddii laakiin ay tahay ciidankani Puntland bay noqonayaan iyo nahi nahi hadday noqoto iyo waa iska celinayna. Laakiin tuujo tuujow inaa adeero macaano ninka xafiiska la weydiisan laabaata. Annagu bannaan baa joognaa hadda, annaga baa nala baryayaa, annaga baan leeyahay ibnu adeerayaalo, bal maalmaha yara xitaa Danigu Xamar uu tegayo, Danigu tegayo Sanaag, ka aamusa, waxa rabtaan baan idin siinaya. Noocaa tahay naagihii baa adaa buraanbur ka badiyey, xafiiskay rabtaa, haa rabtaa. Abartii eedda Daarood ahayd diinu warabul kacba hadday maanta ku arki tuujo tuujo, saaxiibkeena waa tahay, ul bay kula dhicin. Adduunka anugu horgal ma jecla, anugu meel baa laygu imaa, meel baa laigaga tegaya, meel baa laigu yimaadaa. Waxaan dul istaagayaa ninkaa sawirkiisa ujeedaan, warkaas si fiican u dhegeysta, waa gardhiyasho kan, cay maaha, caydu waa inta dambe wey. Ninkaani maalilota Garow tegey, wuxuu ammaanay Jimcaale, sargaal 50 tigni ka wata, wiil geeridaba aan aqoonoo la dhaho Cabdimudalib Cabdiladiif. Marka hore yiri ilaa qofuusan rabin magaciisa ma xafidaye, nin erge ah, garyaqaan ah, garwadeen ah, qalyare oo maalinta xataa u dambeysay oo aanu isniri maanta idinkaa ciidan u baahan ka soo baxay, ninka noogu dambeeye ahaa. Ninkaasi maalintii aan kursiga doonayna annagoo Ciise Maxamuud ah oo nin Maxamuud Saleebaan oo shalayba aan wada qorannay cat slow xeerkii bisadda buu baa ka joogi weyn, ciyaal buu sameeyey la dhaho jamaahiirta, garaadada kale uu ku kiciyey, saddex intii kale Dhulbaante codood waa ka helnay. Ninkaasaanu ka fadhiyey weyn odaygaas hada Garow lagu soo dhaweyn. Inaan maalmahan ka aamusay maad arki dabinka maalinta kusoo dhaco anuma sii daynayo shantaas sano. Wallaahi, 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 bilaahi, bilaahi, tallaahi, tallaahi, shantaas sano labada garadood isku daawan doontaan. Maalinta Boosaasu tegey, Cali Saleebaanow, Cali Qoraxow, Cali Taajirow, boorsadu saa u ritay, waa ku gura. Dashiishow waa ku gura. Ciisow waa ku ritay. Kulli waa yaqaanaa, waa u dhiibayaa, siiya leeyahay. Caana ninkii kaa jecel baa la siiyaa. Hadda Gaalkacyuu tegey, meel walba xor lagu soo dhaweey, ma siyaasiba ni isimba, meeqa isimada hadda fiiri: Boqor Burhaan, Islaan Ciise, Suldaan Saciid, maxaa Garaase, Beeldaajiye Cali Faarax, Beeldaajiye Cali Saleebaan, ugaaska Dashiish, isimada hartiyood oo dhan meeqa harti isdilay bay mag dhamayeen oo rag lagu qoray oo kan weligiis xataa dhala khamriya waxaan ahayn diin warabulkacban aan lagu qori karin. Waa qaraan, waa saaxiibkay, waa akbar youtuber weeye. Waxaas loo soo dhaweynaya iyo khamkhamkaas iyo waxaas waxay ka tahay dadkana gacan marsho saameyn. War adeer, meesha ma kaaga baxnaa dee?
Facebooka rag baan isaga celinaya, ma kaaga baxnaa? Baloorad Cisaaqaaga u jawaab. Shalay dagaalaa socday, dagaaladaa ka hadal. Maxaa adiga kugu wareejiyay Majeerteenka? Lacagta Zambia lagaaga soo dhiibay baad ahayn oo 6dii malyan guri waa ku dhisata. Adir bahar saa dhiba gaajo same. Maxay ku dhisaysaa? Ku Hargeysa ku cunaya badarka soomaa, kuwii Laascaana bixiya soomaa, reerkaagu bahar same, carar same oo dadka ugu liitaa. Waryaa, dadka fidnada kala har. Waxba Ciise Maxamuud ha leefleefin. Anaa nin Ciise Maxamuud ah. Inta YouTuber aad taqaana anaa ku baray, social media anaa ku baray. Waxaad igu noqotay dhila kaa indha adag, qansiisad aan baray baa tahay. Sida dadka iyo meelaha lagala hadla baad igu noqotay. Intaa harti rafaadayay, intaas Somaliland baad ku maqnayd, adiga iyo ninkii dhintay marxuumkaayo, Allah u naxariistee. Ummadda fidnada kala har oo Harti fidnada kala har oo kaamirada xunta aad la wareegaysa dadka kala har oo raggii shalay aad wasiir aad siisatay qorshayn baanu nahay, nagala har leefleefka. Waayana leefleef. Anugu Majeerteen baan nahay, Maxamuud Saleebaan baan nahay, dad iyo deegaan dad haystaanu nahay, dad tashta baanu nahay. Waa diiday somaha maamulka aad tiri shalay Puntland waa ka baxnay, Khaatumaan la dhahaa, inaad Firdhiya la shaqayso. Waa diiday soomaha qadiyadda oo Dhulbaantinimo inaad difaacto. Waa diiday soomaha inaad Laascaanood noo soo dhaafino, Cisaaqa iska celiso, dhulkaaga ilaa labida gaataba aad doonato. Waa diiday Ra-iisul Wasaare Xamse iyo ciddii ku ogol inaad la shaqayso. Annagu Majeerteen haddaan nahay, dhaqaalaan ku siinaa, sinaa dhilaa ku isticmaalnaa, horgal daniya u shaqeeyaa tahay, garaadna ma tihid, wada dulxaaraan Maraykan ka yimi baa tahay. Diinu wa rabbul kacba, Rabbigay hortiis ma waxbaa ka weyn baan dekanada reerka aan ka dhashay aad ka gashay baana kuu dayn. Ama leef leef ama mid kale oo team daras Latin ha kusoo dhaweeyo ama kuwo kale ha kusoo dhaweeyaan, laakiin noole kaa liita oo Harti ku jira, basal quruntay oo isimada xataa Dhulbaanta lagu soo dhex tuuraatay. Waraa ninka jaaci siyaadka ah ma wax ka tabanno? Garaad Mukhtaar ma wax ka tabanno? Ina Soofa ma wax ka tabanno? Nimanka kale Dhulbaante ma wax ka tabanno? Ood baa wada naal, waa isdilnaa, waa isdhalnaa, waxbaa isugu kaaya jira. Wiil iyo abtigiisaan nahay, wiil iyo walaalkiisaan nahay. Dhul ma kala lihin, deegaan ma kala lihin. Harti maalin laba dagaal baa Harti qaaday. Kii maalintii meesha lagu xoreynayay, inta kale goosgoos iyo dhukoc dhukoc bay ahayd. Labadii weerar oo la qaaday, mid annagoo Ciise Axmuda qaadnay, kuwo aan habar ka dhiman oo maxaabiis laga yahin basaa u leefleefaysa. Maxay ka ahayd? Kuxumeen bay ka ahayd iyo munaafaqad bay ka ahayd. Diinu wa rabbulkacba, haddii aadan u dhiman baan ku eray sidii Abiilahab oo aysan kugu soo degin tabadeeda abi oo aada qurmin ey dhalay baa kaasi gabar Ciise Maxamuud ka soo baxay ama gabar Majeerteen ka soo baxay. Kuwaan dhaqaalaha ku siinayana inay sidii gondhabkii ku isticmaalaan ile waa ku yaqaanaaye. Waxaa la moos haddaa beerto, waxaa kusoo baxaya moos. Aabbaa baa jaajusnimo u dhintay, awoogaa baa u dhintay, adiguna waa u dhimanaysaa, adaa u dhimanaysaa jaajusnimo. Barnaamijka iyo barnaamijya intaan ku kulmi doono, waxaa la leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Laygtu muuqaalka meel dheer bay geysaa.